Wafdigan oo horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Daahir Cusmaan, oo ay ku weliyeen la taliyaha wasiirka tacliinta sare Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan iyo madaxa guddiga horumarinta adeega bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, ayaa waxaa garoonka caalamiga ee Khartuum kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda tacliinta sare ee dowladda Suudaan, maamulaha Jaamacadda Afrika iyo weliba diblomaasiyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo horkacayo danjiraha safaaradda Maxamed Cabdulaahi Ogaas. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka ku sheegay inay Suudaan u yimaadeen isaga wafdigiisa caasumaad rasmiga oo ay ka heleen wasiirka wasaaradda tacliinta sare ee dowladda Suudaan.
Waxaan ku nimid booqasho rasmi ah dalka Suudaan, taasoo aan ka helnay casumaad wasiirka wasaaradda tacliinta sare. Waxaa la socday wafdi kale oo wasaaradda iyo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnihiisa, khaasatan guddiga arrimaha bulshada guddoomiye ku-xigeenkeeda. Si rasmi ah oo wanaagsan ayaana loogu soo dhaweeyey. Booqashadeena dalka Suudaan waxay la xiriirtaa sidii aan number one horta aan ugu mahadnaqi lahayn dalka Suudaan taageerada Soomaalida ay la garab taagan yihiin mar walba oo xagga tacliinta ah. Taas waa kow. Ta labaad, sidii aan usii samayn lahaynay xiriir cusub iyo eryaal cusub aan kasii wada shaqeyn lahaynay. Suudaan waa dal muhiim ah ayuu noo yahay, Soomaaliyana wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ma aha keliya tacliin, laakiin mid bulsho iyo mid dhaqan. Thaqaafadda Suudaan iyo Soomaalida cilaaqaadkeeda aada u qoto dheeraa. Marka waxaan rabnaa marka xiriirkaas inaan sii adkayno.
Sanad walba xilligan oo kale dalka Suudaan waxaa soo gaara wasiir ka socda wasaaradda tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Suudaan ee dowladda Soomaaliya u deeqdo tiro deeqo waxbarasho oo gaaraya ilaa iyo 200 oo arday. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.